Saaxiibayaal, ku soo dhowaada muuqaalkeenna maanta. Filimkeennu wuxuu ku bilaabanayaa sawir cajiiba uu sameeyey fanaan reer Mexico ah. Intaa kadibna waxaan aragnaa nin odaya kaasoo lagu magacaabo Rolando, wuxuuna isbitaalka kula jiraa xaaskiisa oo lagu magacaabo Aliza. Isla markiina xaaladda qolka ay ku jireen waxay noqotay mid qasan, sababtoo ah dhammaan bukaanadii isbitaalka joogay ayaa la bilaabay in si xooga loogu saaro bannaanka, waxaana ayaga lagu beddelay dibadbaxayaal dhaawacyo culus qaba, inkastoo bukaanada qaarkood ay ahaayeen kuwo aad u xanuunsanaya. Intaa kadibna dhakhtarku wuxuu Rolando kula teliyey inuu xaaskiisa geysto isbitaal private ah, laakiin arrintaa waxay ku kici doontaa 200,000 oo beeso, waana lacag aad u badan. Dhanka kalena, inkastoo magaalada ay ka dhacayaan bannaanbaxyo rabshado wata, dhinaca kale waxaa dhacaysay xafladda arooska ee Maariin iyo ninkeeda, taasoo lagu qabanaya hoteel qaali ah. Dhammaan asxaabta ka soo qayb gasha xafladana way baashaalayeen, wax danana kama lahayn waxa ka dhacaya magaalka. Dhinaca kalena xafladda waxaa ka soo qayb galay Ifaan, kaasoo ahaa aroosadda aabbaheed, sidoo kalena wuxuu ahaa shakhsi saamayn ku dhexle dowladda. Intaa kadibna Maariin martidu waxay siinayaan hadiyado. Kadibna Maariin hooyadeed waxay aaday qasnadda, waxayna ka beddeshay baasweerka. Dhinaca kalena dadka taajiriinta ah waxay ogaadeen in fallaagadu ay doonayso inay dhacdo ayaga, balse wax dana kama gelin arrintaa. Maariin hooyadeedna waxay dareentay kalsooni darro. Intaa kadibna waxay la kulantay Marta oo ahayd madaxa shaqaalaha ee guriga, waxayna ayada ku amartay inay u ilaaliso qasnadda. Daqiiqado yar kadibna xafladda waxaa yimid sargaal sare oo ka tirsan dowladda, kaasoo lagu magacaabo Victor, wuxuuna caruuska kala hadlay arrin dhuleed, asagoo ku andacoonaya in qalalaasaha magaalada uu sii batay. Intaa kadibna Victor iyo qoyskiisa waxay iskaga tageen xafladda. Dhinaca kalena Rolando wuxuu si lama filaana u tagay gurigii uu horay uga shaqayn jiray. Intaa kadibna hooyada guriga wuxuu weydiistay lacag, sidoo kalena wuxuu ayada u sheegay in xaaskiisa ay galayso qalliin degdeg ah. Sidaa darteedna wuxuu ayada ka codsaday 200,000 oo beeso si uu iskaga bixiyo qarashaadka ku baxaya qalliinka xaaskiisa. Intaa kadibna maamadu waxay ku laabatay xafladda. Danielna waxay weydiisatay inuu xoogaa lacaga amaahiyo. Lacagtii uu siiyeyna waxay noqotay 35,000 oo beeso. Intaa kadibna waxay ku wareejisay Rolando. Si kastaba ha ahaatee, lacagtaas kuma filnayn asaga, wuxuuna rabay inuu mar kale wax weydiisto ayada. Intaa kadibna wuxuu la kulmay Maariin, wuxuuna u sheegay xaaladiisa. Aad ayayna ugu damqatay asaga, waxayna doonaysay inay caawiso asaga, balse waxaa meesha yimid Daniel. Odagiina wuxuu siiyey xoogaa lacaga, kadibna wuxuu u sheegay inuu goobta isaga tago. Intaa kadibna Maariin waxay isku dayday inay furto qasnadda si ay u caawiso Rolando, balse baasweerkii waa la beddelay. Intaa dabadeedna waxay isku dayday inay la hadasho xubnaha kale ee qoyska, balse ma jirin cid warkeeda maqasha. Sidaa darteedna aroosaddu way xanaaqday. Intaa kadibna wax doorashaah oo kale ma lahayn, waxayna soo qaaday kaarkeeda deyn qaadashada. Kadibna waxay aaday albaabka guriga, balse Rolando wuu baxay. Intaa kadibna ayada iyo darawalkeeda waxay si qarsoodiya u aadeen isbitaalka. Markay wax yar socdeenna Maariin waxay ogaatay in booliska ay xireen waddooyinka soo gala gurigooda si ay uga hortagaan bannaanbaxyada magaalada ka socda, waxayna ku khasbanaayeen inay dib u soo laabtaan. Intaa kadibna idaacaddu waxay baahisay in mudaharaadayaashu ay la wareegeen waddooyinka magaalada, welina wax jawaaba dowladdu kama bixin arrintaa. Markaan dib ugu laabanno qasriga, mudaharaadayaashu waxay si lama filaana u galeen guriga. Intaa kadibna waxay toogteen Ifaan. Xaaladda gurigana waxay noqotay mid qasan. Intaa kadibna madaxa shaqaalaha guriga ee Philip meeshuu caawin lahaa dadka, wuxuu bilaabay inuu toogto martida, wuxuuna la saftay dadkii weerarka soo qaaday. Intaa kadibna wuxuu afduubtay hooyada guriga, wuxuuna ayada ku amray inay furto qasnadda si ay u badbaadiso nafsadeeda. Intaa dabadeedna mudaharaadayaashu waxay dhaceen wax walba oo muhiim ahaa oo guriga yaallay, sidoo kalena waxay dileen hooyadii. Nasiib wanaagse, Maarta weli shaqadeeda waxay u wadataa si daacad ah, waxayna bilowday inay si qarsoodiya u wacdo wiilkeeda, ayadoo u sheegaysa inuusan ku soo laaban guriga. Laakiin si lama filaana ayaa loo arkay ayada, waana la garaacay. Dadka taajiriinta ahna hadda waxaa lagu ciqaabayaa hunguri weynankooda iyo kibirkooda. Sidoo kalena waxaa la burburiyey sawirradii qadiimiga ah, xitaa waxaa la dilay Daniel walaashiis oo uur leh. Dhanka kalena Maariin iyo darawalkeeda waxay rabeen inay ku soo laabtaan guriga. Isla markiina waxaa ku soo xoomay banaanbaxayaal, si halhaleela ayayna goobta uga baxsadeen, ayagoo isticmaalaya waddooyin kale. Ugu dambayntiina waxay gaareen halka mudaharaadayaashu ay qaska ka wadeen. Intaa kadibna waxay tageen guriga Rolando, waxaana halkaas ka ogaanaynaa Rolando inuu adeer u ahaa darawalka. Intaa kadibna Cristiano wuxuu isku dayay inuu waco maamulihiisa, balse qadka taleefanku ma shaqaynayo. Dhanka kalena Maariin, xaaska Ronaldo, waxay u ballan qaaday inay geyn doonto isbitaal.
Dhanka kale, xilli dambe oo habeenkaasa Maarta way soo toostay, waxayna ogaatay in weli xaaladdu ay qasan tahay. Sidoo kalena waxay isku dayaysaa inay meesha ka tagto. Maalintii xigtana Ifaan waxaa loo qaaday isbitaalka, xaaladduna way ka sii dartay, halka Maariin ay doonaysay inay dib ugu soo laabato gurigeeda. Dhanka kalena darawalka wuxuu aaday guriga bannaankiisa si uu u qiimeeyo xaaladda bannaanka ka jirta. Isla markiina waxaa gacanta ku dhigay dhowr askari oo militari ah, waxayna asaga ka dalbadeen si ay gabadha gurigeeda ugu celiyaan inuu siiyo lacag badan. Sidoo kalena askartan waxay ahaayeen kuwo tuuga ah, Maariinna waxay ka qaateen taleefankeeda iyo wax walba oo qaaliya ay wadatay. Dhanka kalena magaaladu waxay isku beddeshay foodo, meel walbana meyd ayaa yaalla. Askartuna halka Maariin ay gurigeeda ka geyn lahaayeen waxay geeyeen saldhigga ciidanka. Intaa kadibna Maariin iyo dhammaan maxaabiista kale askartu waxay ula dhaqmeen si xun. Sidoo kalena waxay si bareera u afduubanayeen dhammaan dadka taajiriinta ah iyo siyaasiyiinta waxgalka ah ee magaalada. Intaa kadibna mid kastoo ka mid a maxaabiista waxaa lagu amray inuu qoro xogtiisa gaarka ah si loogu rikaateeyo asaga. Xilli dambe oo habeenkaasana askartu waxay qasab ku kufsadeen dumarkii maxaabiista u ahaa. Dhanka kalena Daniel wuxuu aad uga murugooday waayidda xaaskiisa iyo hooyadii. Intaa kadibna wuxuu caawinaad weydiistay Victor si loo helo Maariin, waxaana arrintaa ka caawinaya Jenaraal Oribe. Maalintii xigtana waxaa aas loo sameeyey xubnihii qoyska ee ku dhintay mashaqada. Aaska kadibna Ifaan isbitaalka ayaa laga saaray, waxaana la geeyey guriga maadaama xaaladiisa caafimaad ay soo hagaagaysay. Intaa kadibna Victor ayaa soo booqday asaga, wuxuuna niyadda ugu dhisay in gabadhiisa la heli doono. Dhanka kalena waxaa burburay nidaamkii dowladnimada ee ka jiray dalka Mexico. Markaan dib ugu laabanno xeradana, askartu waxay si xooga muuqaallo uga duubayaan maxaabiista, halka maxaabiistuna ay ka baryayaan inay sii daayaan. Intaa kadibna muuqaaladii waxay u direen qoysaskooda ayagoo ka dalbanaya lacag badan oo madax furasho ah. Markay halkaas maraysana askartu waxay sidoo kale maxaabiista ku qasbayaan inay amaradooda qaataan. Dhanka kalena Rolando wuxuu ka welwelsanaa xaaladda xaaskiisa, kadibna wuu baxay, askartana wuxuu ka baryayaa inay u oggolaadaan inuu ka gudbo xaduudda si uu xaaskiisa u geeyo goob caafimaad. Intaa kadibna askartu waxay iska dhigatireen codsigiisa, wayna toogteen asaga. Kadibna waxaa nala tusayaa Aliisa oo ayadana u dhimatay xanuun dartii, sababtoo ah ma helin wax daawo ah. Labadoodana ugu dambayntii way dhinteen. Intaa kadibna Maariin saygeeda wuxuu helay muuqaal ay burcadda uga dalbanayso 1 milyan oo lacaga si ay u sii daayaan gabadha. Isla markiina wuxuu u tagay Victor iyo taliyaha, wuxuuna la wadaagay muuqaalkii loo soo diray. Dhanka kalena Maariin waxay afduubayaasha u sheegtay inay keliya bixin karto 200,000 oo beeso, laakiin burcaddu kuma qancin lacagtaas. Xilli dambe oo habeenkaasana askartu waxay si qarsoodiya ugu yimaadeen darawalka, ayagoo u sheegaya haddii uu doonayo in gabadha la sii daayo inuu bixiyo 800,000 oo beeso. Maalintii xigtana ayagoo isticmaalaya hub iyo gaadiid la siiyey, Maarta iyo darawalka waxay aadeen guriga Maariin, qoyskeedana waxay la wadaageen arrinta madax furashada. Intaa kadibna qoyska waxay oggolaadeen inay bixiyaan lacag dhan 800,000 oo beeso. Lacagtana waxay u dhiibeen darawalka si uu ugu wareejiyo afduubayaasha. Intaa kadibna Maarta iyo darawalka waxay ku soo laabteen gurigooda, lacagtiina waxay ku wareejiyeen afduubayaasha. Si kastaba ha ahaatee, askartii damac kale ayaa galay. Mar kalena waxay dalbadeen 1 milyan oo lacaga si ay u sii daayaan gabadha. Dhanka kalena markaan dib ugu laabanno xerada militariga, waxaa la sii daayey mid ka mid a maxaabiista kadib markay qoyskiisu bixiyeen lacagtii madax furashada ahayd. Si kastaba ha ahaatee, markuu bannaanka u baxay waa la toogtay. Arrintaana waxay muujinaysaa inuusan jirin qof dib ugu laaban doono qoyskiisa. Maalintii xigtana Maarta iyo darawalka Maariin ninkeeda waxay la wadaageen xaaladdeeda. Intaa kadibna kuma farxin arrintaa, aad ayuuna u shakiyey. Wuxuuna si dhaqsiyala u wacay Victor asagoo ku eedaynayo inuu la shaqeeyo afduubayaasha. Waxaana halkaas ka ogaanaynaa in booliska ay gacanta ku dhigeen laba ka mid a afduubayaashii afduubtay Maariin. Intaa kadibna taliyaha laftirkiisa ayaa Maariin u kaxeeyay xerada ciidamada militariga, waxayna u malaynaysa taliyaha inuusan waxba yeelayn ayada. Si kastaba ha ahaatee, ayada wuxuu keenay guriga darawalka, halkaasuu ku sugaya darawalka si uu gurigeeda ugu kaxeeyo. Balse isla markiiba booliska ayaa toogteen ayada, dilkeedana waxaa dusha laga saaray darawalka, kadibna waa la dilay. Maalintii xigtana Daniel waxaa lagu wargeliyey in la toogtay xaaskiisa. Dhammaadka filimkana waxaan aragnaa Ifaan oo ka soo qayb galay bandhig daldalaad ah. Sidoo kalena waxaa meeshaa fadhiyey Victor iyo taliyaha, waxayna u dhaqmayeen sidii dad aan wax dembiya galin, halka Maarta oo dhibanaha ahayd si naxariis darro ah loo daldalayo. Intaa kadibna dalka Mexico waxaa la wareegay militariga, dadkuna wax faa'iidaa kuma qabaan xukunka militariga, waxayna ku qasban yihiin inay aqbalaan xukunkooda. Filimkeennina halkaa ayuu ku soo dhammaaday. Haddii aad nala soo gaartay dhammaadka muuqaalkan, fadlan muuqaalkeenna like saar, sidoo kalena channelkeenna ku soo biir oo subscribe dheh. Waad ku mahadsan tahay la joogistaada.